Maxaa kugu kalifa adigoo daayara inaad markaa aad dhahdo sanadkan ay ugu dambeyso kubadda cagta? Sababaha noo sheeg.
Xiriir badan iga burbur waa jiraa. Xiriirna waxaa uu dhamaanaa, xiriirka waxaa haduu dhamaadana waxaa waaye in lakala tagaa fiican. Marka waxaa waaye wax walba way soo dhamaadeen.
Cabdixaafid, marka laga soo tago kubadda cagta, hadda waxaa sheegtay in kubadda cagta ka fadhiisanayso. Maxaa xirfadoo leedahay qaban haddaa kubadda cagta ka fadhiisato?
Hadaa ogaan lahaa waxaa waaye xagga maraaci lahayn, saaxiibkeyga diis wuxuu qabaa la qabi lahay, laakiin ani saas wax ma lagu sheegin, saasna ma lagu fasirin. Marka waxaas dhihi karaa xiriirka ay ka dambeeya qofka markuu magac leeyahay waxaa waaye xiriirka waxay jecel yihiin inay hoos u dhigaan.
Soomaalida koob ee wadamada Afrika kasoo qaadan ay sugayeen aada u keentay, haddana inaad tirahda arrimaha qaranka la xiriira anigoo eegaya waxyaaba iiga dhacay waa ka fadhiisanaa.
Inta Algeria joogna, inta meesha waxaa waaye Morocco aan joognana, waxaa aaminsanahay listigaas waxaa waaye inaa kasoo muuqanayo ciyaartoyda ugu fiican ku jira. Inta markii laga wadaay xagga markii liigeena waxaa lagu dhahay waa da' yartay, dadka weyn lama dheeli kartid. Marka hadalladeena jabiyay hadalladaas ka mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan Astaan Sports Podcast. Maanta waxaa martino ah ciyaaryahanka qaranka Soomaaliya Cabdixafiid oo ka mid ah ciyaartoydii soo qaaday koobkii 17 jirada ee qaranka Soomaaliya kusoo guuleystay lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee wadanka Ethiopia. Cabdixaafid, Astaan Sports Podcast kusoo dhawo.
Ugu horeyn Astaan Sports Podcast waa ku dhaweey. Magacayga waa Cabdixafiid Maxamed Laali, ku dhashay magaalada Kismaayo, kuna soo barbaaray isla magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Calanley ee Majango.
Waa gartay. Cabdixaafid, kubadda cagta halkee kasoo bilowday?
Wallaahi kubadda cagta yaraanteeda soo bilaabay. Waxaa ku bilaabay xeebta kasoo bilaabay anigoo oo 8 jir ah. Abtigeyga Faisal baana aad iyo aad gacanta soo qaban jiray iyo macalinkeyga Bishaar Kaataa ay soo garab qabteen. Balooniga cagta kubadda cagtana waxaa kasoo bilaabay magaalada Kismaayo.
Yaraantaadii ma xasuusataa kooxihii kala duwanaa aada usoo ciyaartay, Cabdixaafid?
Kubadda cagta intaa ku jiray yaraanteeda markaa kubadda cagta soo bilaabay, hataa ka sheekeeya naadiyaasha oo soo dheelay iyo kooxaha kasoo bilaabay. Waxaa kasoo bilaabay naadi Afrika la dhahayo oo xaafadda Calanley ka dhisneyd, gaar ahaan Majango. Waan ka gudbay, waxaa u dheelay naadiga Majango oo xaafadda ka dhisan. Serie B ahayd, walow sanadka Serie B ee ugu horeysay aan ku guuleystay horyaalka Serie B da iyo top score Serie B da aan ku guuleystay. Waa ka gudbay naadiga Serie A la imaaday. Serie A sanadkaas waa la dheelay, natiijo fiican maanan gaarin. Waa ka tagay, waxaa u dheelay naadiga Kisima, haddana mar labaad Serie B aa kusoo laabtay. Naadiga Kisima horyaal aa kula guuleystay, top score aa qaaday. Horyaalka Serie A da keenay. Horyaalka Serie A da waa ka tagay, waxaa aaday naadiga Tikada. Tikada waxaa kula guuleystay horyaalka Serie A da. Markaasna waxaa ku guuleystay top score. 3 sano xiriir waxaa ku guuleystay top score horyaalka Kismaayo intuu socday. Intaas naadi aa usoo dheelay intaa Kismaayo joogay.
Waa gartay. Cabdixaafid, nooga sheekee heerkaaga waxbarashada ilaa intay ka gaartay.
Waxbarashadii waxaa kasoo bilaabay fasal koowaad ee iskoolka Axmed bin Xambal. Iskoolka Axmed bin Xambal aa kasoo bilaabay. Waxbarashadeena waxaa dhameeyay 2020-ka. Dugsiga sare 2020-ka dhameeyay, walow weli aan jaamacad bilaabin, laakiin waxbarashadeeda waxaa waa dhameeyay iskoolka.
Waa gartay. Cabdixaafid, naanaas ma leedahay?
Wallahi naaneys aniga khaas ma lihi, laakiin badanaa dadka waxay ugu wacaan Xafid Leo. Good kubadda cagta waxaa waaye ligu naaneys.
Waa gartay. Maxaa ka jira inaad ku dhawaaqday inaad ka fadhiisatay ciyaaraha kubadda cagta?
Wallaahi kubadda cagta waxaa ugu fadhiistay wax kale maahan. Kubadda cagtana qofka markuu shaqsi ahaantiisa isagaa go'aan gaari karo, isagaa go'aankiisa bedeli karo. Kubadda cagta markaa dhahayo waa ka fadhiistani, waxyaabaha qaar aa ugu fadhiistay iyo waxaa waaye waxyaabaha qaar oo qaranka aan kala kulmay dartiisa kubadda cagta ugu fadhiistay. Qofka ciyaartan ciyaaryahanka markuu dhahayo kubadda cagtana waa ka fadhiistay intuu wadankiisa joogo waaye, laakiin wadanka banaankiisa markuu ugu baxana wuxuu rabo qabsanaa ama ciyaartiisa iskaga soo laabanaa ama waxyaabihiisa kale oo qabsanaa. Laakiin wadanka banaankiisa hadaa aadana waxaan rajeynaya inaan waxaa waaye ciyaaraheyga sii wato, laakiin kubadda cagta Soomaaliya intaan sii joogana sanadkan ay ugu dambeyso.
Waa gartay. Maxaa kugu kalifa adigoo daayara inaad markaa aad dhahdo sanadkan ay ugu dambeyso kubadda cagta? Sababaha noo sheeg.
Wallaahi wax kale ma ahan, arrimo waxaa waaye arrimo qaran ku saabsan waaye. Wax badan aan kala kulmay, caqabad badan aan kala kulmay qaranka. Marka waxaa waaye waxyaabahaas sababay ani ahaan.
Dhanka qaranka markaan eegno, waxaad xidigii ugu fiicnaa daayarka under 17-ka ciyaarihii ka dhacay Addis ee Sakaafaha oo aad Soomaaliya usoo qaada koobka caasimadan aad u keentay. Haddaba maxaa keeni kara adigoo qarankii taariikhda aad ka sameysay, koobkii quruxda badnaa in muddaa Soomaalida koob ee wadamada Afrika kasoo qaadan ay sugayeen aada u keentay, haddana inaad tirahda arrimaha qaranka la xiriira anigoo eegaya waxyaaba iiga dhacay waa ka fadhiisanaa?
Ani qarankeyga mar walba waa jeclahay, laakiin qofka qarankiisa markuu ka fadhiistana maaha inuu neceb yahay qarankiisa. Marka ani waxaa waaye kubadda cagta Soomaaliya inta waxaa waa ku jiray mar walba qarankeyga inaan matalo waa rajeynaya. Yaraanteyda ku hamini jiray, ku riyooni jiray. Marka qarankeyga waa matalay, under 17 aa koob la qaaday, 20 jir aa la baxay, waxaa la baxay qaran weyn aa la baxay, haddana 18 jir aa la baxay. Marka waxaa waaye jeceyl qaran aa qabo waaye. Marka koobkaas aa soo qaadanay bariga bartamaha Afrika ee Ethiopia ka soo qaadanay koobka CECAFA, aad aa ugu faraxsanahay. Koobkii ugu horeysay ee qaran Soomaaliya ay qaado waaye. Koobkaasna ani waxaa waaye keligay ma qaadin. Aniga ciyaartooyda qaranka iyo waxaa lala qaaday iyo shacab weynaha, taageerayaasha iyo macallimiinta iyo waxaa waaye aa isla qaadnay. Waxaa waa ku faraxsanahay. Intaasna waxaa ku fadhiisanaa hadaa dhahone micnaheedu maaha inaan qaranka aan neceb, qarankeyga waa jeclahay. Laakiin waxyaabo qaar aniga gaar ah inaan kaga fadhiisto waxaa waaye aan meeshan waxaa waaye aan go'aan uga gaaray.
Waayahay, nin laacib oo aada Soomaalida magac uga dhex sameeyaa tahay. Qof walba wuxuu isweydiinayaa inankii yaraa ee qaranka u ciyaaray, guulaha keenay, taariikhda sameeyey, maxay tahay nabarada uu qarinayo ee haddana uu leeyahay qaranka uga fariistay? Marka dadka si ay u fahmaan, inuu sharax hal iyo labo, ma culeys dhanka xiriirka kaaga yimid u baxday, ma culeys dhanka macallimiinta kaaga yimid u baxday, culeys dhanka familka kaaga yimid ayaad qaranka uga fadhiisatay?
Wallaahi qaranka iyo waxaa waaye aan sportiskeyga sanadkan aan soo gagabeyn rabo macalin naadiga. Waxaa ugu fadhiistay wax kale ma ahan. Arrimahan oo waxaa waaye maamulka xiriirka waa dhihi karaa. Waayo waxaa waaye wax badanaa caqabado waxaa waaye kala kulme iyo macalinka qaranka seniorka caqabado badan aan kala kulmay. Marka waxyaabaha sababa inaan iskaga fadhiisto kubadda cagta Soomaaliya dhan saas aa u sababe. Qaranka 18 jir markaa kasoo baxay kadib, markaa kasoo laabanayna kadib aa go'aankeyga ahaayba inaan qaran waxaa Soomaaliya dambe aan mataleen. Macallimiin badan isoo waceen waa jirta, ay dheheen qaran badanaa jiro oo isdiyaari. Marka ani waxaa ku dhahay qaran hadda waxaa waaye xiise ma qabi. Qarankana qarankaa oga waayo wax badan aan kala kulmay. Laakiin waxyaabaha qaar waxaa ka sheekeyn doona maalinka waxaa waaye banooniga Soomaaliya iskaga baxo.
Waxaa ii sheegtaa, Cabdixaafid, hal arrin. Waxaan xasuustaa hadda ka hor in adigoo jooga Algeria aad tiri maanta waxaan soo gabagabay inaan qaranka Soomaaliya u ciyaar, weliba xilligaas ku jiray guda jirtay gudashada waajibaadka xulka qaranka ee Soomaaliya. Adigoo Algeria jooga, waxa kula jooga waa ciyaartooyda iyo macallimiinta. Maxaa marka kugu kalifi kara dhibta lagu geystay ee aad qoraalkaas usoo qorta, haddana kadib aa raaligelin aad ka bixiso oo aad tiri waa qaldamay, wiilkiini yaraa oo qaldamaa ahay, qarankaygana waa jeclahay, waana u ciyaari doonaa, haddana maanta dib baa usoo celisay?
Sax waaye, ninka ciyaaryahanka markuu waxaa waaye qalad qarankiisa ka galo, qalad ma aha nacab qarankiisa u qabo. Marka ana qaladkaas waxaa waaye markaas uu iga dhacay. Qaladkaasna waxaa wax kale ma u sameyn, macalinka nationalka iskugu dhacan waaye. Inta Algeria joogna, inta meesha waxaa waaye Morocco aan joognana, waxaa aaminsanahay listigaas waxaa waaye inaan kasoo muuqanayo. Ciyaartooyda ugu fiican aa ku jira inta markii laga wadaay. Xagga markii lii geeyana waxaa lagu dhahay waa da' yartay, dadka weyn lama dheeli kartid. Marka hadalada inay jabiyay hadaladaas ka mid ah. Marka inta usoo laabtayna waxaa waaye waxaa bixiyay wareysi oo raaligelin ah. Raaligelintaas wuxuu ahay mar kale inaa waxaa waaye qalad dhicin. Raaligelintaasna wuxuu ahay raaligelin oo lagu qasbay inaa bixiyo, inaa mar kale qaran inaa bax hadaa rabo. Aa rabtid waa micnaha inaa waxaa waaye raaligelin bixisaa.
Inaad qaranka la gashay haddaa rabtid inaad bixiso raaligelin. Yaa kugu qasbayo marka?
Wallahi maamulka xiriirka, laakiin ani waxaa waaye waxaa fiiriyay jaceylka qaranka aan qabo dartiisa aa fiiriyay iyo wareysigaasna saas aa u bixiyay.
Waa garta. Marka khilaafka adiga macalinkana ka dhexeeya muxuu salka ku hayaa?
Wallahi macalinkii waxaa waaye khilaaf saas u weyn ma ahayn. Aan khilaafkaas ahayn. Ani inta markaa ka baxayo oo waxaa waaye ciyaartooyda ugu fiican ku jiray oo General Daud kuwa ugu fiican dheelaya ku jiray. Saas uu i xushay. Marka xagga la aadana waxaa waaye waxyaabo badan aan kala kulmay, caqabado badan aan kala kulmay, hadallada inay jabi badan. Marka saas aa waxaa waaye aan u kala caroonay.
Marka qofka kugu dhahayo waa da' yar tahay, dadkan way kaa waaweyn, lama ciyaari kartid, ma macalinka mase waa qeybaha kale ee shaqaalaha xulka?
Wallahi macalinka horta isaga go'aan ma gaari karo. Marka qof macalin Soomaaliya national oo matalayna hoosaa laga riixayaa. Macalin waxaa waaye go'aan keligiis ma gaari karo. Go'aanka markuu gaarayana waxaa waaye inay waxaa waaye dadka maamulka ay iskaga war hayaan waaye. Macalinka listiga markuu soo saarayna keligiis ma soo saarin. Xiriirka waxaa ogeynna waxaa meesha kama dhacayaan. Macalinka asagaa lasoo diray, asagaana imaaday.
Muxuu kugu yiri marka ku yimid?
Dadkan weyn lama dheeli kartid, waa yartahay, intana dhiirigelina kuu soo waday. Hadallada inay jiyo hadalladaas ka mid ah.
Kadib waa maamulka xiriirka waxaa ku dhahay tigidhkayga halii jaro, tigidhkayga u baahan inta inaan sii joogo ma rabi.
Sax.
Marka qarankiina iyo wixiina dambena ma rabi. Maamul meesha aad joogtiina dambe waxaa waa meel aa iniga joogtiina qaran inaa ku matalo diyaar ma ihi.
Sax. Cabdixaafid, maalmahan waxaa aad u soo badanaya xidigaha da'yarta ee haddana qaranka dhahayo iyo kooxihii iyo kubadda cagtaba waa ka fadhiisanay. Maxaa marka inta badan maxay salka ku hayaan? Ma gocasho iyo nabaro loo geystay ayay doonayaan in markaa go'aamadaas ku qaataan? Ma culeysii familiya jiro? Ma xirfadiya micnaha wax iska bedeleen?
Wallaahi qofka markuu kalsoonidiisa waxaa uu hubo, xirfadiisna isma bedeleyso. Ani mar walba xirfadeyda waxaa ku kalsoonahay, xirfadeydana waa aaminsanahay. Caqabadahan waxaa waaye caqabada wax kale ma ahan, caqabada xiriirka kala kulmay iyo waxaa waaye qaranka waaye, ma ahane wax kale ma jiraan.
Waa gartay. Go'aankaaga inaad ciyaarin ama aad u ciyaarin xulka qaranka waxaad leedahay markaad dirtaan waa iga soo dhammaaday, waana ahaado meeshaasa ku ekaaday.
Ah, wareysigaasna waa hore u bixiyey.
Waa gartay. Cabdixaafid, marka laga soo tago kubadda cagta, hadda waxaa sheegtay in kubadda cagta ka fadhiisanayso. Maxaa xirfadoo leedahay qaban haddaa kubadda cagta ka fadhiisato?
Wallaahi xirfado badan aan leeyahay kubadda cagta markaa ka fariisto, inkastoo xirfadeyda lagu bartay ay tahay kubadda cagta. Kubadda cagtana waxaa waaye xirfadeyda saxda eh, waxaa waaye aan ku shaqeysan karo is leeyahay. Haduu waxaa waaye Ilaahay waxaa waaye naftii waxaa waaye siiyo oo waxaa waaye sii noolaado. Marka waxaa waaye kubadda cagta hadaa ka fariisto ee noqoto inaan ka fariisto wadankan, waxaa waaye inaan ugu fariisto sax waaye, laakiin wadanka banaankiisa markaa aadana xirfadeyda inaan sii wataa rajeynaya.
Hadda waddankaanaa joogtaa, kubadda cagta mushaara kaa soo galo oo kooxdaa ka qaadataa. Markaa qaranka baxdo, lacaga guna oo ciyaartooyda qaranka matale la siiyaa jiraan, lacagahaasa wax ka heshaa, kooxdaada mushaara ka heshaa oo ku tashataa. Haddii marka kubadda cagta aad kabihii iska siibto oo aad dhahdo maalintaa waddanka ka baxo, waddan kale aad tago, aad kubadda cagta ciyaari doonaa, Cabdixaafid, maxaa kusoo geli doono?
Wallaahi ani waxaa waaye shalay waxaa waaye kubadda cagta kaliya waxaa wax kama raadsaneynin, kubadda cagtana kaliya wax ma ka sugeyn. Marka ani waxaa waaye familkeyga mar walbo waxaa waaye igu xiran, kuwa ila dhashaa jira oo wadanka banaankiisa jiraan. Markii kubadda cagta laga soo tagana kuwa ila dhashaan waxaa waaye wax ila qabto.
Marka ayagaa ku tashanay. Adiga hadda markii lagu dhaho shaqeyso, maxaa is leedahay waa ka shaqey kartaa oo xirfada?
Wallaahi wax walbo, computer ha noqoto, waxyaaba qaar ha noqoto, waayo computer aa dhameeyey. Computerkana si fiican ugu fiican.
Waaya. Kooxda Elman xubno ka tirsan waxay noo sheegeen in tababarka naadiga aadan soo xaadirin, maskax ahaana aad u diyaarsanin inaad ka mid noqoto safka koowaad. Waxaa batay safarada dibadda ah ee aad markaasi ku dhex muquuranayso dalka dibaddiisa. Sidoo kale waxaa la sheegay in arrimo jecel aad dhex muquuranayso. Arrintaas maxaa ka jira?
Wallaahi ninka ciyaartoyda markuu yahay oo safar uu gali karaa, dalxiis kaga bixi karaa. Anna markaa baxay fasax naadiga ka qaatay dartiisa u baxay. Waa safar, waa soo laabtay. Markaa soo laabtayna waxaa waaye daraad ciyaarta maku soo bilaaban, gadaal ka soo galay. Marka waxaa waaye ninka ciyaartoygana waxaa waaye jaceyl waa sameeyaa. Marka wax weyn maa taas, jaceylkana waxaa waaye ceeb maa jaceyl in la sameeyo.
Aad iyo aad. Waaya, xiriirka burburay jir ahaan iyo maskax ahaan makuu saameeyey?
Wallaahi maya. Waayo xiriir badan iga burbur waa jiraa. Xiriirna waxaa uu dhamaanaa. Xiriirka waxaa waaye hadduu dhamaadana waxaa waaye in la kala tagaa fiican. Marka waxaa waaye wax walba way soo dhamaadeen.
Waa gartay. Wargeyska la yidhaahdo Simply Goal wuxuu daawacay daayarkii ugu fiicnaa 17 jirada Soomaaliya in uu haweeney uu jeclaaday darteed oo ciyaaraha kaga fadhiistay. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Wallaahi qof walba hortii wargeys markii la qof walba si wax u fahmaa, qof walba si wax u fasiraa, qof walba waxaa waaye si wax u daawaca. Waxaasna waxaa waaye wax kama jiraan. Labada qof jecel oo dhex mara waana la kala daneystaa. Marka waxaa waaye saas darteed ma ugu fadhiisan. Ani waxaa waaye markaan oo intaan fadhiisanay ka hor macalinkeyga, maamulkeyga Elman kulli waa la tashtay. Iyagaana wax walba u sheegay inay waxaa waaye horyaalka sanadkan ugu dambeeya intaan wareysiga bixin ka hor. Iyaga wada fadhiisanay arrintaas ugu sheegay.
Waa gartay. Cabdixaafid, waxaa jirta daayarka kooxda Barcelona Gavi waxaa doonatay gabadha boqorka Spain uu dhalay oo ka mid ah gabdhaha dhaxal sugayaasha ee dalkaas. Laakiin Gavi Maadaama gabadha ee jeclaatay ee doonatay, jaceyl iyo kubadda cagta ayaa soo wada doontay. Wuxuu door biday kubadda cagta, wuxuuna laalay arrimihii jaceylka. Adiga Cabdixaafid ahaan, hal mar ayaa waxaa soo wada baxay adigoo ku dhawaaqay inaad ka fadhiisata qaranka Soomaaliya iyo adigoo markaa la sheegay inuu burburay jaceyl mid ka mida gabdhaha sida aadka loo yaqaano kaala dhexeeyey. Marka maxaa farqiga u dhexeeya qisadaada iyo qisada Gaafi?
Wallaahi dadka wax walbo waxaa waaye sheekada Gaafi maalmahan may soconin. Marka waxaa waaye arrintan markii TikTok waxa lagu buubuuninayay baraha bulshada, social media. Markaas arrinta Gaafi lasoo qaatay. Arrintaas iyo arrinteedana wax iskama galin. Kubadda cagtana waxaa waaye arrimahaas ma ugu fadhiisanin. Kubadda cagtana markaa ka fadhiisanaysin waxaa waaye caqabado xiriirka ama waxaa waaye sport maamulka inaa caqabad aad kala kulantay inaa u fadhiisto maahane. Arrintaas iyo tan isku soo aaday. Marka waxaa waaye dadka waxaa dhihi karaa si wax u fahmeen. Kale qof walba wixii oo qalbigiisa ku jiro horta Ilaahay og iyo asaga keliya ka warhayo. Marka saasna waxa ma jiraan.
Waa gartay. Cabdixaafid, dhowr mar waxaad saxaafadda sports ka dhex sheegtay in aad doonaysid inaad guursato. Maxaa iska bedela go-aankaaga guurka?
Wallaahi labada qof waxaa waaye riya dhistaan, riyadii soo dhamaatay. War qofka waxaa waaye haduu jecel waa dhexmar xiriir badan, haddii la isfahmi waayo waa la kala tagaa. Marka waxaa waaye riyadii yaa burburtay, riyadii yaa soo dhamaatay.
Dadka baraha bulshada waxay aaminsan yihiin inaad ku baashaaleyseen oo qof walba followers u raadsanayay. Haye.
Waxaasna ma jiraan. Qofka xiriirka naga dhexeeyna waxaa qof caan u ahay, ana sidoo kale. Marka waxaa waaye qof fariir lagu raadsaday malahan. Marka waxaa waaye saas oo kale.
Under 17-kii adigoo koobka soo qaaday, maxaa dareentay markii haddana lagugu yidhi Cabdixaafid qaranka waa lagaa reebay under 17-ka, sababtoo ah MI waa MRA-da ama baarista da-da ee aad martay waxaa soo caddaatay inaad ka weyn tahay da-da 17 sano? Marka lagu yidhi, maxaa dareentay?
Wallaahi xanuun aa dareemay. Markaan inta ka baxeyne Ethiopia aadeen, Ethiopia ku maray. Ethiopia markaan ku marayna waxaa lagu dhahay testiga waa ku baastay, testiga MRA waa ku baastay. Marka Algeria aadna safarkan waxaa waaye iyo listiga oo si saxda waa lagu daray oo ciyaartooyda uga qayb galayaan koobka under 17 Algeria looga qayb galayo ee World Cup. Algeria markaa aadnana waxaa waaye test kala marnay. Algeria markaa ka marayna meesha aan kasoo baxayna waxaa lagu dhahay adiga waxaa waa ku dhacday, waayo test MRA hore kasoo baxayna ma jiraan. Ani waxaa is dhihi karaa kii Ethiopia ku dhacay, walow waa lii sheegin oo liigu waxaa niyadda liigu dhisay inaa waxaa waaye test MRA ku baasay. Xagga liiga hadaa ogaan lahaa waxaa waaye xagga maraaci lahayn. Saaxiibkayga Idris wuxuu qabaa la qabi lahay, laakiin ani saas wax ma lagu sheegin, saasna ma lagu fasirin. Marka waxaa is dhihi karaa waxay xiriirka ay ka dambeeya qofka markuu magac leeyahay waxaa waaye xiriirka waxay jecel yihiin inay hoos u dhigaan.
Sax. Waa gartay. Go-aankaaga ka fadhiisashada kubadda cagta ma ku wargelisa kooxaada Elman ka hor inta aadan qaadan go-aanka?
Haa, maamulka Elman markaa inta imaanay ka hor xitaa waa u sheegay. Horyaalka intuusan bilaabin ka hor waa u sheegay. Inta markaa imaadana waa wada fariisanay, wax walba waa ka wada hadalnay. Marka waxaa waaye naadigeyga la wadaagay iyo maamulkeyga, macallimiinteyda kulli.
Maysan kaa codsan inaad sii dheesho heerka kooxeed oo aad kasii mid ahaato?
Wallaahi way dhaheen inaa waxaa kasii mid noqdo naadiga, aa sii dheel ilaa qaramada aa baxo. Marka ani waxaa ku dhahay waa dheelaa sanadkan aan dhameysana, laakiin wixii ka dambeeya process aa xareysana, wadanka banaankiisa inaa aadaa raba, meelahaas ka dheelaa haddii ii suurto gasho insha Allah.
Ma rajeynaysaa koox dalka dibaddiisa ah ka dhisan in markaasi aad u bilowdo ciyaarista kubadda cagta, maadaama hadda wadanka inaad ka ciyaarto go-aan aad ku gaartay?
Wallaahi wuu jiraa, naadiga Galatasaray waaye. Hadda ka hor waxaa dalab iga imaaday Sacuudi Carabiya. Naadiga Al Nassr iyo naadiga Galatasaray ee Turkiga ka dhisan aa dalab iiga imaaday. Walow dalabkii oo ku xirnay saxiix oo xiriir kubadda cagta inay saxiixaan dalabkaas kaasa uu bixi karay. Walow iyaga iga baajiyeen, igagana baajiyeen safarka qaranka oo 17 jirada. Kaasna maana dheelin, safarkeena iga baaqday. Nolosheedana waxaa waaye kubadda cagtana waxaa riyada aan ka lahay waxay burburiyey waraaqadaas saxiixaas ka mid ah.
Yaa kuu soo dhameeyey marka in kooxahaas aad dalabyo ka hesho?
Wallaahi Cali Afgooye ayaa soo dhameeyey. Naadiga Galatasaray waxaa soo dhameeyey Cumar Maxamed Gacal Cumraani, laacibka qaranka Soomaaliya.
Tii Sacuudina waxaa iisoo dhameeyay Cali Afgooye walaalkey.
Sax, hadda rajadaas inay dib usoo noolaato ma laga yaaba?
Wallaahi hadday soo noolaanayso waan rajeynaya insha Allah, laakiin wax walba waxay qoran waaye. Qofkana chance hal mar hadduu soo maro, mar labaad ma soo marayo. Chance-kaasna waxaa waaye inuu i dhaafayo u maleynaya saa jeclahay.
Waa gartay, weli waqti haysataa, laakiin Cabdixaafid, haddii lagu dhaho Cabdixaafidow, sawir ahaan ku muuji kubadda cagta Soomaaliya mustaqbalkeeda siduu yahay oo sharaxaad ka bixi, maxaa ku muuji lahayd?
Wallaahi kubadda cagta Soomaaliya lacag lagama dhaxlo, magaca laga dhaxlaa. Markaa magac sameysana waxaa magacaaga hoos loo dhigaa. Kubadda cagta Soomaaliyana waxaa waaye hore u socod malaha markii saas loo fiiriyo.
Ka hor intaadan soo gelin heerka sare ee kubadda cagta iyo markii aad soo dhex gashay, muxuu yahay farqiga u dhexeeya?
Wallaahi kubadda cagta intaana soo galin ka hor waxaa u soo galay kaliya qaran inaan matalo. Kubadda cagta Soomaaliya xiise ay leedahay. Kubadda cagta Soomaaliya waxaa waaye Kismaayo waxaa uga soo tagay bis kubadda cagta Soomaaliya Muqdisho inaan imaado, kubaddeeda cagta aan horumariyo. Laakiin saa ku horumarin lahay falankeeda waa gale, laakiin muhiimadeeda waxaa waaye inaan qaran baxo, qarankana waa baxe. Marka waxaa waaye kubadda cagta markaa soo galay markaa hadda soo dhex galana laba farqi ayaa ka dhexeeya.
Ugu dambeyn, Cabdixaafid, yaad u mahad celinaysaa oo ka mid ah xidigaha kubadda cagta iyo maamulka kubadda cagta intaba?
Wallaahi kubadda cagta marka oo laga soo tago mahad celin, waxaan u mahad celinayaa macalinkeyga Bishaar Kaata oo magaalada Kismaayo soo garab qabtay anoo 8 jir gacantii soo qabtay. Iyo waxaa kaloo mahad celinayaa macalinkeyga Mahad Maxamed Xaaji oo maanta naadiga Elman iskala tirsanay, naadiga waxaa waaye Heegan iskala mid noqonay. Marka waxaa waaye iyagaa isoo garab qabtay markii familka laga soo tago, famil markii laga soo tagana dadka isoo garab qabtay labadaasaa ka mid ah, macalin Mahad iyo waxaa isoo garab qabtay macalinkeyga Bishaar Kaata magaalada Kismaayo joogo.
Xidigaha qaar aad mahad celinaysa ma jiraan saaxiibada?
Waxaa u mahad celinayaa Bakar Shibaale, naadiga Heegan ka dhisan. Yaraanteen isaga kabtan isoo ahay, haddana naadiga Heegan ka dhisan oo ka tirsan yahay. Qaran under 18 waa isla baxnay. Isaga iyo waxaa u mahad celinayaa saaxiibkeyga Mahad Bare Cali iyo Daadir Jalla.
Aad aa umahadsanta Cabdixaafid, mustaqbal wanaagsan ayaa ku rajeynaya anigana in markaa safarkaaga kubadda cagta ee aad rajeynaysid meel fiican inaad ka gaartiin oo si kheyr leh kuugu dhamaada ku rajeynaya.
Insha Allah.
Waa mahadsanta, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Saaxiibayaal, Astaan Sports Podcastina intaas ayuu ku egyahay maanta. Anigoo Cabdullahi Xasan Cilmi idinla socodsiinayay. Intaan ku kulmayno wareysigan wareysiga xiga, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo, bye bye.